Cunugii Mubaarak ahaa iyo Farxiyo Fiska, maxaa war ka heshay?
Waniyo horta miidiyihii waa qasmay, Daahiro, waad aragtaa xaaladii cirkaasi isku sii shareertay. Waxaan arkayay dad badan oo ka hadlaya halkaas oo dee wax kasta dee qaar iskaga hadlayaan, wax kasta iska shubaya, dee ma garanaysaa, waxaasna ma fiicna. Ninii naag dee isqabaa weligooda isqaban jireen oo isdili jireen, ma garanaysaa, dadkuna dhex geli jireen. Marka in ma garanaysaa cirka wixii la geeyo oo ma garanaysaa gabadhii buu dilay, aad iyo aad buu horta u khaldan yahay, Daahirow. Gabadh in loo gacan qaadana anigu waa kasoo horjeedaa.
Marka horta xaggee la isku dilay? Xaggee joogeen? Meesha dilka dhawa xaggee?
Waa Hargeysa.
Gabadha ma aad ugu tuntay?
Maya. Anigu maadaama
Gabadha kooma ma gashay?
Maya.
Ma gabadha dhaawacyo waaweyn baa ku yaala, dhaawacyo waaweyn. Daawud Xanfarow, ha qarin waxba. Inaada.
Waa maxaan walaal wax u qaranaya anigu waayo?
Haye, wiilkii adi ma la hadashay?
Hadalka ha noo wada Daahirdiino, sug habar yar.
Wiilkii adi ma la hadashay?
Isagu waa annagaa xirnay oo xiranay, waa xiran yahay.
Gabadha ma la hadashay?
Hal mar baanu waxaanu wada yeelanay xiriir yar, balse inkastay war badan ayan isiin, sidaa dadku ay sheegayaan dee xaaladdu waa ka duwan tahay, ma garatay, Daahiro?
Maya, maya, maya. Adiga hadda Etoobiya joogtaa, Addis Ababa?
Anigu waxaan joogaa Addis Ababaan ku suganahay oo dee maba joogine. Waxa weeyaan haddaan ba dee joogi lahaa anigu Hargeysa, wax badan baa dilbi lahaa oo dee waxaaniba ma dhaceen ba dee. Marka Ilaahay baa iskolen.
Waxa u dhaceen marka, bal faahfaahinna sii.
Maya, waxba ha fal, iska dhaaf.
Fanaan.
Maya. Walaal, faahfaahin maaha e, dadku way de walaal waa laba qof oo isqabo oo isdilay.
Maadaama adeerta
Kiiskii ninka hadiiba loo xiray wax sahlan maaha, mar baa haddii xarig tagtay arrin sahlan maaha.
Maya de Awal de maya, annagaa bal de xariga waxa weeyaan gabar fanaanado waxa weeyaan fanka Soomaaliyeed caanka ah oo de aan adeer u ahay oo sodog u ahay, waxa weeyaan oo u gacan qaaday. Marka in la xiro haddayn caan ahayn iyo haddayn ahayn, gabadh ninka uga qaado inaan xiro waa ku waajib weeyaan. Marka inkastoo aanan la joogin anigu aanan Addis Ababa joogo, gabadha dhowr feer baa soo gaaray baa la yidhi wejiga ah, sida Baashe Bogoy abwaan Baashe ii sheegay. Marka saasay marka wax u dhaceen dhar uu ku
Waayahay, waayo soo dhow. Waxaan kaa rabaa caawa habeenkaan kaaga dhigaya, inkastoo leeyahay reer Maraykanku waa ka xiran yahay caawa, nama wada arki karaan, haddana aniga Daardiin iyo Xamdi Galgacal jaaliska aan isku
Soo laabtay, ii soo laabta hadda.
Marka habeenkaaga caawa ka dhigaynaa, ma fahamte?
Waan gartay, waa diyaar.
Xalay waa ku sugaynay.
Waqti kale uga dhiga caawa, waxba lama soo diri karayo. Maraykan iyo North America oo dhan waa adag yahay hawada.
Waa tijaabinayna, waa tijaabinayna, ka welwel, barakada khayrka ku jirto. Ninka arrin culus haysato aniga aan ogahay, inkastoo Ingiriiska loo soo wado, haddana ma rabo inuu meesha ku banjaro, ma fahamte? Dadka Soomaalida waxaa la rabaa qofka muhiimka ah, maaragta, qofka muhiimka ah waa la ilaashadaa. Waa nin afgaaban, dadka ma shaxaado, cid lama hadlo. Meeshaasaa la geeyey Ingiriiska loo soo ku qabanayay barnaamij ku qabanayay oo Somali Week Festival. Marka meeshii xaalad ku qabsatay waa inaan seef garaynaa. Marka waa ka ballaarinaynaa caawa.
Marka abtiyo, anaa gar meeshaan kusoo dhigtay, anaana kusoo raadsaday.
Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Sabriina lii dhahaa, abtee.
Okay, ikaada. Sabriin ayo?
Cali aa lii dhahaa, Sabriin Cali Xasan.
Okay, Sabriin Cali Xasan, adiga iyo ninkii la Digsi Dhulbahantaha oo giftarka ahoo yaal casiirka ma ishukaansateen?
Waa may.
Haddii caddeyn la keeno dadka ishukaansanay, ka war?
Uf, waaba fiican tahay, tus cadeyntaas aan ani ogeynin meeshaa ku shukaansado ii sheegaa markaas.
Isaga haba yaraatee muku soo bandhigtay wax jacayl waxaas?
Abti, aniga wiilkaas horta koogii hore wanaagaa isku baranay. Wuxuu igu dhahay haddaana ku anfacin weligeyga kuuma dhib geysanayay. Markii dambena wuxuu gaaray heer oo naag inay aniga caas oo gifti ku dhiibo. Runtaa qofka laga sheegaa, mogtahay.
Wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi haddaana aniga ku anficin, micnaha wax dhibi kuma geysanayo.
Haa, dhibuuna ii geysta abti, ima anfacine.
Okay, suusu ku anficin iga sheekay.
Horta ninkaas waxaa ku bartay TikTokan, gabdho kale isku dhegneene. Abti, wallaahi sheekooyinkan haddaa lasii galgalo waxaan way sii ballaaranayaan, waa wax muddo dheer socoto.
Meesha maxkamadda joogtaa Waxaa la rabaa inaa wixii run ka sheegto ninka suusa kugu anficin waxyaabaha uusan
Kutiri kutaan badanaa ku jirto. Waa kuu jawaaba waxaa rabtid diyaar waa, laakiin wax waa kuusii sheegaa, ma ogtahay meeshan kutiri kuteen badanaa jirto, cadowtinimo aana yacni micno lahayninoo waxay ku socoto ama waxay u socoto aan la ogeynin aa socoto. Dadkan waa isdabayaacayaan, ma fahanta abte?
Haye.
Dad mar hore aa isku soo dhacnay iyo dad 10 sano ka hor aa isku soo dhacnay iyo dad wiigyo ka hor aa is haysane oo igaba cadow isku ahaayeen, waa dad is aruursaday. Maybe ani waa mike kululahay abti, meeshaan ma kusoo fariisanayay inaa been sheegana uma imaanin.
Saar loogada maxkamadda background.
Af is caayane isma imaana, ma fahanta abte?
Haye.
Meesha waa ku soo rafaadsan anaga.
Suusu inaad waxba waxba qalqalin, sheekada si toosa gudaha loo galaa caadi wax walba ka hadal, no problem.
Walaal dee adi hadalkaa igu kululeysanin, walaalkey waa caadi iska dhigdee.
Ay ku soco.
Maxaa la qalqalaadee? Qalqal meesha ma yaala, ma fahante? Laakiinse tee igu dhacday marka hore anile waxaa ka cabsanaya inuu dulmi i koro oo meeshaan ka tago, because maanta dhan aan ii hanjabayay, welibana aaminaadaan igu qabaa meesha u imaade.
Waaye, hadalka kugu socolinaya ee hal mar Allahu Aar Xuseen, 50 pound aa soo dirtay, waa kuu qora magacaaga Aar Xuseen.
Haye.
Haddaa hoos ka daawanayso waa ku mahadsantahay 50-ka pound. Waaye, haye, adiga iyo waxaa tiri Digsi wuxuu kugu dhahay haddii aan ku anfici waaye wax dhiba kuu geyso, maa sax?
Sax.
Laakiin waxaa tiri way anfici waaye, sax?
Sax abti, because wuxuu galay gar oo ninkaaseti Kingani oo ku dhahayo cunugayga magaciisa inoo dhawaaqay.
Daaro Cali maqli. Digsi wacay. Daaro waxay soo wacay, Digsi baa soo wacay, ma keenaa qolka waa la eedeynaya.
Oyoyoy.
Ha Digsi qolka keeni ha.
Haddaan wacaya nabadii marka.
Haye, degan xaaji ugu soo bedela inaan ka adkahay degan. Haye. Haye. Haye,
Digsi waxaa ku haystaa cunugayga lifekiisa lagu caayay abti, dhegeyso.
Muxuu kugu anfici waayey?
Garoona shaqo ku lahaynin, dhegeysa dee, waa ku wadaa abtiyo, warka iga qaado.
Haye.
Lifekii life gabar kale oo cunugayga ku caayay ninkan Kingani la dhahayo waa cararay. Digsiyo life u furan yahaa qolkiisa galay, wuxuu ku dhahay soo kor. Lifekiisa markaa koray, Kingani inuu iga daba imaaday oo ilmahayga afka la galay oo igu dhahay haddaa ilmahaaga laba saa maxaa ka bedeli kartaa, saas isaas isaas. Anna hooya ahay, hooyana ilmaheed lagama taabto xataa hadday erey noqoto, runta markaa isku sheegno. Markaasaan ku dhahay Digsiyo, wuxuu igu dhahay deg gartaanayti anaa galaayo, waayahaa ku dhahay. Meeshii waa ka degay, waa kasii dhaqaajiyey. Digsi luuquu iisoo geliyey Kingani. Kingani raali ahaa wuu igu dhahay, waa kaa dhacaa. Digsiyaa ila hadlay, hooyadaa waa hooyadee, ilmahaaga waa ilmihii hodhodhoc waayahaan dhahay. Meeshiyaa ugu tagay ani, laakiinse qalbigayga saafi ma ahaynin. Runtaa qofka laga sheegaa, ma ogtahay, dareemadeedina anaa og iyo wixii dhaawac la ii geystay. Markaas wuu soo baxay Kinqanigii, wuxuu bilaabay maagyo inuu meelmeel igu marsiiyo, gabdho kalea isku dhadhacsanaya u tubaraaco. Anuu lifekeyga ii furan yahay oo sheeko kale iska wato, lifekeyga iigu soo dhexgalay, waa iisoo fariistay. Markaasaa ku dhahay inaa ilmahayga caysay oo meeshaas ay la gaartay, maaba lifekeyga imaanaysaa, fariisanaysaa, degdee. Dejitaankaas aa dejiyey oo igala qaaday ninkaas. Marka waxaa dhacday markuu meeshii kala qaaday, maygoo ii qaatay, ani maygaa ku jawaabay. Digsi wuu baxay, meel uu saaran yahay Kingani, asagoona ani ii soo noqonin, i weydiinin, i dhihin maxaa dhacay, oo ninkii inuu la fadhiisto wuxuu dhahay waaba kaa qaldanay naagta markaa kaa celinaya, codkana waa hayaa, wayba edab daran tahay, laakinsaan uma malaynaynin, waa kaa gardaranahay, raali ahaa, waxaa rabtid samey. Waa ninkii lifeka iga dejiyo, ninka mayga anoo u haysta iga celiyay kowgii markuu ilmahayga caynayay. Absolutely waa xanaaqa marka abti. Markaa xanaaqide, anigana eray fiican aan ku jawaabay dee inay meel soo koreen iga hadleen, hadalka isku jiibiyeen, ana hiidkaa i gaaray, maygaa furtay. Waxaan dhihin male de abti, afis ays ma amaano, ana meeshaan caay uma soo korin, ma fahante? Hortiina inaa ku caaytamana ma barabi.
Okay, adiga intaad joogtay waxaan rabaa inaad ii sheegto inta aad joogtay, waxaan rabaa social media yaa shukansatay? Naag qurux badan taa, yaa shukansatay oo caana, dadka caanka ah, yaa shukansateen? Runtii sheeg, waxbay dhaqan.
Abti, dhegeyso horta, wax caan horta oo waxa nin
Midda kale ilmahaaga waa hadal.
Haska.